بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadleh, allihina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya aayadda 84aad min suurati Huudin calayhi salaam. Waxaan kasoo gudubnay qasaskii ambiyada Alla subxaanahu wa tacaala. Shan ka mid ah, Nabiyullaahi Nuux baa ugu horeeyey, Nabiyullaahi Huud baa ku xigay, Nabiyullaahi Saalix, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Luutin calayhim wasalaatu wasalaam. Shanta aan kasoo gudubnay, qisadii lixaad baa ka bilaabanaysaa aayadda 84aad. Qaala tacaala: wa ilaa Madyana, reer Madyan xaggood waxaan u dirnay. Marka waa deegaankoodii Madyan ama Madaa-inu waxaa weeya Shucaybin, waa meel macruuf ah, turaabta Ilaahay subxaana wa tacaalana ka mida, meelo badan aan kusoo marnay. Reer Madyan xaggood waxaan u dirnay akhaahum, walaalkood Shucayban magaciisa la yidhaahda, calayhi salaam. Nabiyullaahi Shucayb asxaabul aykana waa la yidhaahdaa dadka loo diray, Madyana waa laga cabiraa. Alxasil marka sidaas labada ismiba aan usoo marnay. Kadaba asxaabu laykati lmursaliina id qaala lahum Shucaybun alaa tattaquun. Marka reer Madyan Nabi Shucayb baa loo diray. Nabi Shucayb waxaa looga naaneeyaa khatiibu lambiyaa, ambiyada Ilaahay khatiibkoodii. Fasaaxad iyo hadal karitaankiis ama dhihid ogid hadal ayaa lagu tilmaamay calayhi salaam. Khatiibu lambiyaa baa lagu sheegay, waana arki doonaa hadalkiisa. Ambiyada Ilaahay ayagoo fasaaxad iyo cilmi iyo waayo aragnimo la siiyey baa haddana Ilaahay wax walba uu kala fadilay. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin. Waxaa imaani doona tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qaala Nabi Shucayb wuxuu yihi: yaa qowmi, qaraaba, ucbudullaha, alla keliga caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, wax la caabuda haba yaraatay oo hayruhu alla aan ahayn. Waa sida Nabiyullaahi Nuux ugu horreeyaan soo marnay iyo khiyaartii kaleeta ee ka sokaysay. Waa la nafyinayaa wax macbuud ah oon alla ahayn subxaanahu wa tacaala. Waxaa hadda markaa towxiidka la siiyey ama loo qiray risaaladii asalkeedii, ambiyadii Ilaah oo dhan siday ahaayeen u kala hadlay, waxyaabihii ay ku imtixaanayeen oo macaasida wax ka mid ah. Walaa tanqusuu, ha nuqsaaminina buu yidhi, almikyaala, beega. Mikyaalka waa ismu aala waxa la yidhaahda, waa wax lagu dara, wax la dara, waxay noqdaanba ha aadeene. Waalmiisaana, shayga waxaa weeye miisaanka la yidhaahda. Suurado badan baan kusoo marnay, Suurat Alxadiid, Suurat Araxmaan iyo suurado kaleeto oo fara badan ee Mutafifiin ugu hooseysay. Miisaanka wax la saaraa xagga caqligana wuu noqon karaa, sharcigana wuu noqon karaa. Waxaan labadooda ahaynoo midkaasi maxsuuska ee wax la saara ee waxyaabaha badan ee la kala doorsada ama laisweydaarsada la saarana wuu noqon karaa. Kan marka waxaa loola jeedaa aaladii bani aadamka waxay isdhaafsadaan, wax la beega iyo wax la miisaama iyo wax la masaaxeeya, saddexdaas ayay yihiin. Kulley waa macruuf, ila alyowmina waa la isticmaalaa. Waa saddexda mucaamalaadka ay bani aadamka ku dhex maraan. Saa daraaddeed, innii araakum, aniga Shucayb haddii aan ahay, waan idiin jeedaa, bikhayrin, wanaag inaad ku sugan tihiin. Waxay la mid tahay hadalkii ninka mu'minu aali Fircawna uu ku dhawaaqay: yaa qowmi lakum lmulku lyowma daahiriina fi lardi. Qofka dhaqanoo Ilaahay naxariis, ammaan, tayo iyo tira dhaqaale Ilaahay siiyey, waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay inuu qaado damca, bidhaanteeda meeshay u amabaxaysa lama tusaayo qofka. Haddii uu si kasta u calaacalana, maadaama shukrigeeda uu gafay, in loo soo celiyo suurtagal ma. Wa innii aniga Shucayba akhaafu, waxaan baqaya, calaykum, adinka korkiina, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan idinkaga baqayaa, muxiitin, kaasoo idinkooba. Kuwaan markii Ilaah subxaana wa tacaala ka sheekeeyey, suurado badan baa kusoo marnay.
Wax ka baxsaday ma jirin, ummadihii la dabargooyay bay ka mid ahaayeen. Meelo badanna Ilaah ku tilmaamay, cadaabkooda noociisana waa la tilmaami doonaa. Wayaa qowmi qaraaba, waanadiisii iyo caqli celintiisii wanaagga badnayd baa sii socoto. Wuxuu yidhi: yaa qowmi, wayaa qowmi qaraaba, awfuu, dhammaystira, almikyaala, beega. Oo bani aadamka markaas adinka wax u beeganaysaan, suuratu waxaan kusoo marnay, markaad wax u beegaysaan suuratu lmudafifiin baa u hooseysay, waylun lilmudafifiin. Waa suuraddii labaad oo kelimatu weyl lagu bilowday. Midna akhlaaq bay ka hadlaysay, midna mucaamalo. Waa labada bani aadamka dhumisa. Akhlaaqda hadday fasaado, ummadda waa rogantaa. Mucaamalada hadday fasaadana, ummadda waa rogmaysaa. Waa shay maxsuus oo adduunyada mutacaarafka ah. Awfuu, dhammaystira, almikyaala, waxa aada beegaysaan, walmiisaana, waxa aad adinka miisaamaysaan, bilqisdi, cadaalad sidaa u sameeya. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuuna waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun baan soo marnay. Waana shay ay garan karaan cid kasta oo maanta ganacsi iyo mucaamalo taqaan. Bani aadamka markii wax la gorgorinaya, inta badan runta lisuma sheega, wax baa laisdhaafiyaa. Markii wax la mitirayana sida oo kale. Nin baa ka sheekeynayay, nin baan wax kala gadanaynay. Ninkaa marka waxaa la fiirinaya ishiisa in uu yahay qof markaasi soo jeeda oo dhiifoon inuu yahay, iyo qof waxaa weeye sii jeeda oo mashquulsan. Lacag 700 oo Kenya oo kun oo ku dhow baan ka waxaa weeye dhacni uu dhah. Maxaa yeelay xisaabtan lagu dhawaaqayo isaga qoraya, nimankan way khiyaanayaan, masaaxadii baa la khiyaanay. Wixiina markuu inta fiirinaa baa lagu soo celin meesha. 700,000 oo shilin maanta ninka jeebkiisa ka baxda, caawa hurdaya. Ninka xaaraam ahaan cunayna waa galan yahay, waa musiibo. Alxaasil marka waa un mithaal waaxid ah. Kolley ganacsata waa istaqaanaa meel kastoo la joogo, dal iyo dibid, muslimiin dhexdoodii, waxaa weeye dhul gaalaba, bani aadamka labadan ila lyowmi waa waxyaabaha suuqda yaallo macruufka ah. Saa daraaddeed marka Nabi Alla wuxuu ku leeyahay: dhammaystira waxa la beegaya, oo wax sideedaba khariban waxaa ku beegina. Miisaanka sida oo kale isna iska ilaaliya, oo markaad dadka wax u saaraysaan miisaanka ilaaliya. Walaa tabkhasuu, ha ka dhiminin, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, waxyaabaha ay wataan ha ka dhimina. Oo waxyaabaha wax lagu dhimi kara qaabo badan bay noqon kartaa. Shayga miisaankiisa in la haleeya, beegiisa in la haleeya, mitirka iyo masaaxada in la haleeya. Mararka qaar waxaan jirin wax in lagaaga gato way dhici kartaa. Intaba way dhacda, oo intaba waa isku mid afartoodaba. Ninkii beeg kaa haleeyay ama miisaan iyo masaaxa ama waxaan jirin waxaada kaaga qaatay, intaba way dhacdaa. Intaba waxaa weeye walaa tacthow, ha labina oo ha qasina oo waxaa weye ha soconina, fil ardi, dhulka gudihiisa, mufsidiina, adinkoo fasaadinaya. Tuugnimada iyo waxaa weeye xeelada oo laisku dhaca fasaadka inay ka mid tahay waa shay mutacaarafa. Hadda waqtigan la joogo waxaa corruptionka loo yaqaana waxaa carabiga lagu yidhahdaa fasaad. Fasaad ereyga haddii aad qorto, translate garaysid, waxaa kuusoo baxaya luqada kaleeto, Ingiliishka oo kale, inuu yahay waxaa weeye sicir bararkaas aafaysan oo ninka qaadanayana uusan ka dhargaynin, kii laga qaatayna uusan ka faa'iideynin. Baqiyatullaahi, waxa Alla uu idiin soo reebay oo xalaasha ah ayaa khayrun lakum, idiin fiicnaan badan. U fiirsa, xalaasha qofka ay deeqi waysa, xaaraan inuu ka dharga ha sugin intaad nooshahay, suurtagal ma ah. Ama ha noqoto ilmo agoona wax laga dhacay, ama masaakiin waxay leed lagu tagrifalay, ama qof walaalka oo lagu dhacay, maxaan ku yidhahda, xisaab iyo caqli iyo wixii lamid ah. Intaba ha suurta ha ka sugin. Xaaraanta sideedaba sida ay bani aadamka shakhsiyan u halaagta bay ummadahana u halaagtaa. Oo adduunyada markii la qiyaasayo oo laga hadlayo dowladaha dib u hara ama waxaa weye caalamka saddexaad ku nool ama caalamka saddexaad kasii hooseeya, adduunyada dabaqiyay isu qaadaa. Dowladaha waxaa weeye warshadaha badan, kuwa dhaqaalaha leh, kuwa soo karaya iyo kuwa hoose waxaa weeye jiriga oo eberkooda. Waxaasoo dhan marka cilmiyan aad u fiirisid, kuwa hormarayna waxay ku hormareen waxooda inay waxaa waxay isu hambeeyeen, kuwan dib dhacayna waxay u keeneen ummadahoodii aniga keliya aan dharga, calooshiisana ma buuxsamay, saasuu ku baaba-aya ummadii oo dhan. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay: baqiyatullaahi, Alla wuxuu idiin soo reebay ayaa khayrun, idiin ficnaan badan. Xalaasha iyo xaaraamtana, xalaasha inay badan tahay Suuratu Ancaam baan ku gaari doonaa insha Allah. Qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamuhu in kuntum, haddii atiin, muminiina, kuwa Alla rumeeyey. Waa shardi Qofka aan mu'minka ahayn xalaasha iyo xaaraanka waa isaga mid. Xaaraanta laguma taajira, ha sugin inuu qofka ku taajira. Waxaa laga yaabaa maalmo kooban calooshiisa inay buuxdo, laakiin uu gaajo uu dhimanayo maalmo kadib. Ha sugin marka hawsha iyada ah. Qaydkaa wuxuu ugu xiraya xalaasha hadday yar tahay, malaayiin xaaraan bay ka fiican tahay. Qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kahratu lkhabiisi. Ilaah baa sidaa subxaanahu watacaala. Wamaa ana, aniga ma ihi, Shucayb haddaan nahay, calaykum korkiina bixafiidin mid idin ilaaliya. Oo adinka haddaad iga qaadataanna waan idin sheegay, haddaad diidaan ani xujadii waa idinku oogay, risaaladii Eebbana waan gutay. Wa ilaa Madyana, reer Madyan xaggood baan u dirnay, akhaahum walaalkooda Shucayban ah. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qaraabo, ucbudullaha, alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin wax la caabudo hayruhu alla aanan ahayn. Walaa tanqusuu, ha dhimina, almikyaala beega, walmiisaana miisaanka. Masaaxadana waa lamid baa nidhi, waxa la masaaxaynaya ama dhul ha noqoto. Walihaada nabiga waxaa xadiis saxiix ka sugan, hal taaka ah qofkii waxaa weeye bani aadamka ka qalda. Waad aragtay magaalada hadda waqtigan la joogo, markii guryaha dowladda ay sameyneysa howsinka ama guryeynta magaalooyinka la dejinayo bani aadamka, waxyaabo badan baa la cabiraa. Dadka jiiraan marka yihiin waxaa lamid beeraleyda. Sooyin riix waa la yaqaanaa, sooyin riix habeenkii ooda lasoo riixaya, ama wuxuu isku dayaa meesha ooda dhinaceeda inuu xabad iyo laba ku abuuro, qashinka markaas xaggaada usoo riixa. Dad badan baa isku dilay, waa aragtay. Hal taaka buu nabiga yidhi, taaka waa waxa ugu yar, deegaanna kuma noqonaysa, tacab adduunyana kaaga bixma. Halkaasi taakada qofkii ku dhaca si qaldan, ama mucaamalaha ku duudsada, ama xoog iyo qajajac murna ha ku qaata, ama dhaar iyo wax lamid ha ku qaata, maalinta qiyaama wuxuu leeyahay nabi caleyhi salaatu wasalaam, toddobada arlabaa taakadii laga soo goynaya, toddobada samood, markaasaa qoorta loo gelinaya, qaad ayaa la leeyahay. Hal xabaadba qaadi karin, iska dhaafa toddoba walaa laba saddex, iska dhaafa hal xabuusan qaadi karin. Qofka sooyin riixa oo beeraha dadka waxa ay ku sooyin riixa ama baloodyada ku riixa, meelo badan baa caan ku noqotay oo xitaa deegaanada Soomaalida oo laga yaabo qofka markuu waxaa weeye balood gataba afar iyo shan jeer laga sii dabagadanaya. Ma dhacda mise ma dhacda? Magaaladan uu filiska ku badan yahay, qof guri gatay, ninka barookaa inta lacag la siiyo laga sii dabagadanaya. Fasaadka horey gelaysaa, tan dambana way geli. Najshi baa la yidhahdaa, nabigana uu ka dayray calayhi salaatu wasalaam. Tan marka waa hagag iyo dhaar iyo dhacitaan, qofka inuu kitaab maro ama markaati beenaalo keensado ama xoog iyo calacal kuu isticmaalo shancad. Saa daraadeed, innii aniga araakum waxaan idin jeedaa maanta bikhayrin, wanaag inaad ku sugan tihiin. War waad dhaqan tihiin, Ilaahay u toobadkeena, nicmadiisana ku shukriya. Wa innii aniga haddaad shukri iyo iimaan iyo linka waaye alla u noqosha, akhaafu waxaan idinkaga cabsoona calaykum korkiina cadaaba yowmin, maalin naarteed, cadaabkaas oo muxiidin idin hareereeyoon qof idinka fakenin. Hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigsan fahal taraa lahum min baaqiyatin. Aayado badan baa kusoo maray. Ilaahay markuu doono inuu wax baabi'iyo, waxba kama soo reeba, dakana iyo raadraacna kama baqaya, walaa yakhaafu cuqbaaha. Wayaa qowmi qaraaba ufuu dhammaystira almikyaala waxa la beegayay, walmiisaana waxa la miisaaminaya, bilqasdi cadaalad. Oo adi laftaada khayr jeceyl waxaad inaad u fasaadaysa lama ogol. Qofka ma iibsanaysaa, waxa ka iibsa qiimaha ay leeyihiin waxa ugu gada. Khayr jeceyl xumaanan iska ilaalina, wax sideedaba aan ahayn xaqaadii inaad soo qaadata sida loo diiday waa adi xaqaadii inaad waxaa bani aadamka kale gacanta u gelisan aan lagu ogoleen. Bilqisdi macnaheeda waa sidaas. Walihaada laba jeer ee Qur-aanka aan soo marnay ama mar kaleeto intaan xasuusta, iyadoo gadaasheeda kelimatu qisdida, meelo kalena waa kusoo aroortay. Walaa tabkhasuu, ha nuqsaaminina. Baksiga waa shay galiitay, adna wax kuu taraynin, qofkaana waxaa weeye laga yaabo uusan dareemaynin. Ashyaahum xoolahooda waxa ay leeyihiin nooliimood waxay noqdaama. Walaa tacthow, ha soconina, fil ardi dhulka gudihiisa, mufsidiina adinkoo fasaadinaya. Maxaa yeelay qof kasta hadduu isku daya inuu ku taajira xaaraam wax la yidhaahda, suuqii oo dhanba wuu hallaabaya, waana shay mutacaarafa. Baqiyatullaahi waxa Alla idiin reebay baa khayrun lakum idiin fiicnaan badan, in kuntum haddii aatiin muminiina kuwa Alla rumeeyey. Wamaa ana aniga Shucayb ah ma ihi calaykum korkiina bixafiidin mid in ilaaliya oo xumaanta aad gelaysaan xaq ahaan waan idinkugu caddeeyey, laakiin adinka ayaa linka doonayaa towbadeedii Alle kasoo usoo laabashadeedii. Aniga intaa ayaa igu filan. Jawaabtoodii foolxumadeeda arag. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow hooy, asalaatuka waa qirada riwaayadda aan akhrinayna, asalawaatuka waa qiro kale, ooma salaadaha tukanaysa ayaa ta'muruka ku faraya An natruka, inaan ka tagna, maa yacbudu aabaa'una. Ucbudullahdii halkaa ku waxaa weeye gowraceeno. Ma annaga aan aadna leedahay salaadahaada saameynta ay kugu saameeyeen iyo dhimirwaaliyaadkay kugu rideen daraaddeed, awow iyo aabbayaal wixii ay samayn jireen ka taga maadna leedahay? An natruka, inaan ka tagna, maa yacbudu aabaa'una. Amaa mida dambe oo baqiyatullaahina waxay kaga jawaabeen: aw amase nafcala, inaan ku samayna, fii amwaalina, xoolaha annaga, maa nashaau, wax alaala waxaan doono. Waad arkaysaa maanta mujtamaceena tusaalaha ugu dhow oo lasoo qaadan kara. Maanta dumarkii muslimaadka ah ama mujtamaceena Soomaalida, da-da yar ama da-yarti dharkii way dhigteen. Islii maanta waxaa kusoo badanaya naaga sarwaalka jiinsi qab oo dharka sida coostada ama Mombaasada oo kale wax yaroo madow kor ka qaadanaya, banaanka markay u baxaan deegtaysa sida mashlaxyada Carabta ee qaadanaysa oo kale. Samaar sidaad maslax u saaran yahay saan ule markaad banaanka ku baxay jintaas ku qaadanaysa samaarka tabta baa xaafadda kusoo badanaysa. Qaarkood er Ilaahay ka yaab haddaad dhahday, waxaa laga yaabaa nimaaba hor socda waa walaashiis. Mararka qaar waxaa laga yaabaa xaaskiisii. Markay ugu sii shar badan tahay waa waxa aad taqaanaan oo maxaa la dhahaa, waa wada soconaa sooma dhahan, waa laba shaydaan. Alxaasil marka dayuuth baa la yidhahdaa qofka noocaas, hadday xaaskiisa tahay ama ay tahay waxaa weeye walaashiis. Maxaa yeele qofkiisa soo qaawisay oo bani aadamkaa dhex socda waa fasaad. Saa daraaddeed marka adiga diinta Ilaahay markaad la hadashid, qofka haddii uu kugu soo waxaa weeye tuura, adiga intaasaa kugu filan. Hadduu kula dagaalamona, war ka leexa, khayr baan ku faradhi intaas, wamaa ana calaykum bixafiidin baa kuu taala. Sidaa daraaddeed tahakum bay ku dareen mar saddexaad: innaka, adiga Shucayb, la-anta adiga ayaa waa tawkiid, alxaliimu, mid waxaa waye caqli badan, alrashiidu, toosnaan badanna. Ma adigaa kaligiis islaam ah? Waxay Soomaalida dhahda kalwa diinta Ilaahay ma adigaa ku toosan? Ma adigaa saas iyo saas ah oo cumaan laguu raadiyey iyo macnolaan? Saas daraaddeed marka ilal yowmi dadka adduunyada ku noolo cusaada ah luqaday doonaan baa ku hadleen iyo kuwa maanta waxaa weeye nalaga sheekaynaa kumaan kunoo sano ka hore waa isku dabeeca, shaydaan baa macallin u ah. Qaala wuxuu yidhi Nabi Shucayb calayhi salaam: yaa qowmi, qaraaba, ara'aytum, bal ii warrama, in kuntu, haddii aan ahay oo kale, calaa bayinatin, xujo cad korkeeda haddaan ku suganahay, bal maxaad ka leedihiin, oo min rabbi, Rabbiga ee xaggiisa ka ahaatay. Taa iyada waxaa weeye waa midda ay towxiidkii u diideen wixii aabbayaalkood ay ka soo xigteen oo gaalnimada ahayd. Warasaqanii, Ilaah baa igu dheefiyey, minhu, xaggiisa uu iga dheefiyey dhe, risqan, risqi, xasanan, wanaagsan. Waa xalaashii ay diideen oo ilin xoolaha annaga waxaan doonaan ku samayn karnaa, annagaa xur u ah. Waxyaabaha adduunyada ay ku wareeriyeen dadkaasi gaalada oo qof kasta wuxuu xur u yahay wuxuu raba, waana been sheegayaan in badan oo ka mid ah. Inay been sheegaanna maanta waxaa soo saartay qalabkan hadda la duubaya, social media la yidhaahda. Gaaladii lafteeda inay cunsuriyad isku samaynayso, xataa islaamnimo aan loo qofka waxaa weeye beegsanayn way soo baxday, ama luqadeedii baa la bartay oo muslimiin badan baa dhex degtay, ama waxaa weeye wixii ayay gacantooda ku sameeyeen baa ceebtooda muujinaya. Wamaa uriidu, aniga Shucayb ama ihi buu yidhi, an ukhaalifakum. Wamaa uriidu, ma doonay, an ukhaalifakum, inaan idiin dhaafa oon idiin gar in dabamara, ilaa maa wixii xaggiisa anhaakum canhu, aan idinka reebay. Saddex ayadood oo caawa mid marayna, midna ay noo dhiman tahay, midna aan soo dhaafin. Qofka wax sheegaya saddexdaa inuu ku camal falo, Qur-aanka oo dhan isagoo lagu wada camal falaya waa muhim. Kow, lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Ayada saddexaadna, ataamuruuna naasa bilbiri watansawna anfusakum. Islaaxa adi naftaada ayaa ku wanaagsan, adiga isa sax. Macnaheeda bani aadam kale waxa u sheegin maaha. Qof qalloocsan baa laga yaabaa inuu khayr sheego, Ilaahay qof kale kusoo hanuuniyey, way dhici karta, aad bayna u badantahay. In uriidu, maa uriidu, aniga dooni maayo, ila alislaaxa, toosin mooyaane, ma stadactu, wixii aan kara. Ilaahay baa wax toosiyey. Nabi Nuux baan soo marnay: in kaana Allahu yuriidu an yuqwiyakum huwa rabbukum wailayhi turjacuun. Wamaa towfiiqii, haleelidayda wax la waafaqa ma ahanin, ilaa bilaahi, Alla kaalmadiisa mooyaane. Calayhi, Alla korkiisa ayaan waxaa weeye tawakaltu, tala saartay, wa ilayhi, Alla keligii, laa ilaaha hayrii, xaggiisa ayaan uniibu, anna u laabanaya. Wayaa qowmi, qaraaba, laa yajrimanakum, yuusan idinku xambaarin dembigalnimo, shaqaaqi aniga waxaa weeye khilaafkayga, nacayb aniga aada ii qabtaan darteed inaad u dambaawdaan ha isku dayin. Waa dhici kartaa, meelo badan Ilaah baa Qur-aankiisa nooga sheegay.
Suurado kalena way kusoo laaban doontaa. Walaa yajrimanakum shan'aanu qowmin ama shana'aanu qowmin. Qofkan waa waxay Soomaalida dhahda hebel hebel jinnigaygaa la col oo jinnigaada ma labeeba ma laba mise waa dhadig, ma taqaan. Waxaa kuu geynaysoon dhiig kuleyl, waxaa moogta waa waxa loo dhashay waa qajajacda iyo muranka iyo kala adeega iyo hadal xumida. Alxaasil marka jinnigaygaa la colla waa wax la kala dhaxlay, dhibaatooyin badanna laga faa'iiday. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa anafada inay khayr maxdi tahay. An yusiibakum inuu idinku dhaca mithlu maa shay wax lamid asaaba ku dhacay qowma Nuuxin, biyo ayaa lagu fatahay oo baabi'iyey, aw qowma Huudin, ree Huud waan soo marnay, adduun iyo aakharo malcuunin inuu Ilaahay ka dhigay. Wa utbicuu fii hadihi dunya lacnatan wa yowma alqiyaama, iyagana waa la rogay. Aw qowma Saalixin, reer Saalix, waxaa weeye sidii Ilaahay u baabi'iyey subxaanahu wa tacaala, hashii Ilaahay bay gacan dhaafay markaas annaga laga dhigay. Wamaa qowmu Luudin, reer Luud qowm ahaan, ama wamaa qowmu Luudin, qowmu Luud maba ahani, minkum adinkan Xijaaziyiinta xaggeed, bibaciidin kuwa ka fog. Ama nimankan reer Madyan, Xijaaz markii la dhahaa intooda waa isla soo gudagelayaan. Ninkan Nabiyullaahi Caad waan soo marnay, Axqaaf meesha la yidhaha waa macruuf, Yaman ay ku taallaa. Nimankan waxay ku yaalaan meesha iyada la Urdun, Urdun iyo Yamanna maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeysa Sacuudiga. Intaasoo markii laisu geeyay dhexdooda waxaa laysku dhaha Jaziira Alcarabiya. Nimankan aan soo marnay intooda badan marka jasiiradda ay dul saaran yihiin, saa daraaddeed baa la leeyahay kuwaan wadkooda galay oo la halaagay idinkamaba fogo. Wastakfiruu, dambi dhaaf Alla weydiista. Labadan wilka waa isku dhowaayeen, reer Shucayb iyo Qowmuluud hal dhinac bay ka saarnaayeen, aad bayna isugu dhow yihiin. Haddii aad fiirisid dhanka ay ka wada jiraan iyo meesha ay masaaxadooda waa isku dhowda, aad bay isugu dhowdahay. Saa daraaddeed wastakfiruu, dambi dhaaf weydiista, rabbakum Rabbigiin, uma tuubuu ilayh. Imasaa jeer ilaa afar jeer oo kale aan soo marna ugu yaraan. Uma tuubuu ilayhi, Alla u laabta, maxaa yeelay ina Rabbii Rabbigay raxiimun waa mid naxariis badan oo mu'miniinta raxiimka waa faciil waa mubaalaqa, waduudun waa Alla haddana addoommadiisa isjeclaysiiya. Iimaanka ayaa laysku jeclaadaa iyo islaamnimada. Mu'miniinta addoommadiisana isaga ayaa maxabo qalbigooda geliya oo asaga Alle subxaana wa tacaala ay jecel yihiin. Inta adduunyada diidan oo diinta Islaamka waxaa weeye diidan oo laakiin Ilaah baan caabudayna labada aragt way badan tahay. Inta aan diin lahayn oo Alle subxaana wa tacaala markay dhibaatoodaan kusoo ordaysana way kasii badan tahay. Intaa markii la maraya baa markay hadalkii sida loo tilmaamay nabiga waa khatiibu lambiyaa, bani aadan hada dadka ugu fasaaxada badan buu ku jira calayhi salaam. Hadalkii oo dhan wuu kasoo xiray, afxumo basaa usoo hartay. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu maba fahmayna, kaiiran wax badan oo mimaa warkii ka mid ah taquulu aad ku hadashay. War waxaad sheegaysa ma fahmayna. Yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinatin, yaa Nuuxu qad jaadaltanaa, waxaasay lamid tahay. Marka waxaad sheegaysaa annaga maba fahmaynaba. Laba, wa innaa lanaraaka adiga shaksi ahaan fiinaa annaga dhexdayna waxaan kaaga jeednaa daciifan, qof liita inaad tahay, shaksiyadaadana qiimo maba lihid. Nabiga Ilaahay bay saa u liidayaan. Amaa xaaladda annaga walowlaa rahtuka, reerka aad ka dhalatay ama tolkaa hadday ahayn, la rajamnaaka, dhagax baan kugu dili lahayn. Oo dagaalka bani aadamka la dila waxaa ugu saxariir iyo foolxumo badan qofka marka dhagax lagugu soo tuuro ee lagu turtuuro. Waa sida Nabiyullaahi Nuuxu awalu lambiyaa wa sheekhu lmursaliin lagu yiri, waan soo marnay, marjuumiinta baa lagugu daraya baa layidhi, rajmi baa lagala daalay. Wamaa anta adiga ma tihid calaynaa korka anaga shaksiyad aan markaan ku qiimayna bicasiizin, nin qiimo iyo sharaf leh. Sheekhi ama waxaa weeye nabiga Alle subxaanahu wa tacaala ma xanaaqin shaksiyadiisa markii la liiday. Bal u fiirsa, waana qasaskan la sheegaya sidaan arki doono mujaradu dikri taariikh lagaga sheekeynaya Qur-aanka ma ah. Shaksiyadiisii baa laba jeer la dhaawacay, Allihii weyne waaxidka iyo risaaladii isaga watayna waa la dhaawacay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Shucayb: yaa qowmi qaraaba, arahtii ma dadka aniga aan ka dhashay baa acazu ka sharaf badan calaykum korkiina min Allahi eebba weyne subxaana, oo watakhadtumuuhu alla waxaadba ka yeerateen waraa'akum gadaashiina dihriyan, wax dhabar laga tuuray. Allihii weyne waaxidkaabaa inla liitay, ma aniga kuwa aan ka dhashay oo adinka kamid tihiin qabiil ahaan baadad sharaf iyo qiimo leh Allana inkiiga sokeeya? Ina Rabbii Rabbigay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan muxiidun waa Alla kooba oo wax walba isagay agtiisa ku edeeshahay. Wayaa qowmi qaraaba, Ugu dambeyn marka waa meesha aan kusoo marnay ambiyada Ilaahay qaar ka mid ah, sida Nabiyullaahi Saalix oo kale, Nabiyullaahi Huud oo kale iyo keyrkiiba aan kusoo marnay. Meel markay soo taabata qofka xaqa inuu waxaa weeye muujiyo, bannaanka la yimaada ay waajibtay ayaa jirta. Ninkan waa la beeniyey. Sida daraaddeed wayaa qowmi qaraaba icmaluu, camal fala calaa makaanatikum, waddada aada haysaan sida ayada ugu taagnaada. Xaqa haddii aad diideen, ciddan idinkale ma jirto, maxaa yeele Allana wax kama nuqsaamin kartaan. Ani intaa ayaa igu filan, maadaama xaqii aad igu diideen. Innii anigana caamilun, waan ku camal falayaa waddada aan hayo, towxiidka iyo islaamnimada iyo dacwada iyo khayrkan inkugu yeeraya. Sawfa dibdan baa taclamuuna ogaanaysaan man qofka ya'tiihi uu iman doona cadaabun cadaab yukhsiihi duleeya, iyo waman qofka huwa isagaba kaadibun beenaala ah. Idinka waxaad sheegaysaan ood igu dhaliilaysaan cibaadadii towxiidkii Alla subxaanahu watacaala, soo ma ah? Waxaad isku faaninaysaan ood wax u malaynaysaan inaad iga xishooteena soo tol iyo qabiil ma aha. Wartaqibuu suga, inii aniga macakum adinka la jirkiina raqiibun mid suga ayaan ahay. Halkaasi marka waa meeshii u dambeysay. Waxay la mid tahay qul ara'aytum in ahlakaniya allaahu ma macii aw raximana faman yujiiru lkaafiriina faacrid canhum wantadir inahum muntadiruuna. Ayado badanoo soo marna way la mid tahay. Alla subxaanahu watacaala intaa markay maraysa uu noo tilmaamay walamaa goortii jaaa amrunaa, arrinka annaga uu u yimid baa najaynaa korina Shucayban ninka la yidhahda calayhi salaam, waladiina akhyaarna badbaadina aamanuu alla rumeeyey macahu la jirkiisa, biraxmatin naxariis daraaddeed oo mina annaga xagga annaga ka ahaatay. Wa aakhadat aladiina, halkan marta baa la raaciyey, wixii waxaa haleelay dalamow garda sida asayxatu qaylo dhagajeexa, dadka lagu dhawaaqayo sayxada ay ku dhacday bay ayaga ka mid yihiin, sida kuwa horeba aan soo marnay waa lagu dhawaaqay hal mar. Sida daraaddeed arki doontaa labada qoloba maadaama cadaabkooda isku jinsi yahay, ayadda u dambeysaa lagu keeni doonaa qisada. Fa asbaxuu markaasay noqdeen reer Madyan fii diyaarihim aqaladooda dhexdooda jaatimiina kuwa afgembisan, oo qofka isagoo taagan markuu dabaqa wuxuu isku dayaa inuu wax haabto, markay nafta ka dhacdo markaa afka gacanta dhulka gelinaya. Isagoo fadhiyo waa sida oo kale, markuu dabaqo intuu u booda wuxuu isku dayaa marka gacmaha inuu dhulka saaro, sidaasay nafta kaga baxaysaa, hore hore u haadaya. Alla wuxuu leeyahay subxaana watacaala kaan lam yaqnow, waaba ayagoon ku nagaanin oo kale fiiha guryihi dhexdoodii, wax socda iyo wax dhaqaaqaya iyo shanqartoona male. Alaa hoy baraarugo oo waxaad ogaataan bucdan xaq laga dheeraado, xumaan lagu fogaada, naar Ilaahay oo lagu waara intaba limadyana reer Madyan waa qowmu Shucaybi may u sugnaatay, kamaa sidii si lamida bacidad ay ugu fogaatay hortood Thamuudu. Labadaba marka maxaa laisugu keenay? Cadaabkooda ayaa isku nuuc ahaa, waa lagu dhawaaqay, malaa'ig Ilaahay baa ku dhawaaqday, sida ayay ku baaba'een. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qaraaba ara'aytum ii warrama, bal ii war sheega, in kuntu haddii ana calaa bayinatin bayina min rabbi rabbigay xaggiisa ka ahaatay, warasaqanii uu Alle igu dheefiyey minhu isaga xaggiisa risqan xasanan wa xalaash. Xoolihii inay badan yihiin waa fadli Ilaahay, laakiin haba yaraatay wax afkaada saartay calooshaadana dhabarka istaajiya haddaad haysato nicmada Ilaahay waa kuu kaamil, siduu nabiga noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wamaa uriidu dooni maayo an ukhaalifakum inaan in waxaa weeye daba mara ilaa maa way xaggiisa anhakum canhu aan idinka reebay. In uriidu maa uriidu dooni maayo ila alislaaxa. Tusaale ahaan arrin oo nooga sheekeeyey nin akhyaarta ka mid ah, nin marka isagay isyaqaanaan. Muhiimadda in badan oo aan sheegay, macaasida meelaha ay xumaanta taalla lama tilmaamo. Bal u fiirsa qofka, laakiin shakligaada hadduu wanaagsan yahay, meel xun adigoo waxaa waye galaa lagu arag, xumaantii waxay sii yeelanaysaa xumaan kale. Ma tahay mise gabar baa meel kabar ah ama dadka qaar sii dhahan jaad bay gadaysa, meel bay fadhiday, daashash bay sameeyaan. Kolley dadka waa taqaana, kuwan reer magaalka oo aqalada weyn ku jira maaha gobollada oo kale. Ku marka dhalinyaro ah oo gar weyn la baxay, kuwan dhinaca Soomaali dabada waxaa waaye qadaadka way soo xiiranayaan, timahana sida koofida askartii ay waxaa waye sii daynayaan, foodaana way dheerin, garhkana way la baxayaan. Marka qofka waa mix akhyaarnimo iyo ardaalnimo, 50-50 waa. Kiibaa meesha soo galay, laba iyo saddex nin oo taagan oo jaadka marka barbaaraysa oo marduufka gedgedinaysa, uu nin garweyn soo gala kabarka meesha lagu hayo. Gabadhi daad jaadkii way daboolatay, hoosay fiirisay, ninkan nin tabliiq oo harsheegaa loo malayna. Labadii nin oo kale nina gadaalaad farsaday, nina xoogaa wax buu ku qariyey. Markaas isagaa ka sheekeeyey, jaad ma haysaa ku dhahay gabadhi. Marka Saddexdoodu hal mar ay igu qosleen, uu dhaha ninkaa khayr u malaynin shabaabna ardaal. Soo ma aragt xumaanta meesha taale? Ayaga waxay la xishoodeen, iimaan baa qalbigooda ku jira. Ogo ma tahay mise maaha? Waxyaabaan la yaabay waxaa ka mid ah hore nin ka mid ah akhyaarta, gabar baa waxaa ugu qoran kabarka meeshaan oo feeska ah, "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiin." Irsaaqada yaa keena? Allah bay aaminsan tahay. Alaabtaana marka ilmaha ka fiilinay qaarkood aragtay banaanka la soo istaaga, ilma agoonaan ka korina annaga, Ilaah baa nagu irsaaqa. Marka qofka Ilaahay baa irsaaqada bixiya, laakiin Ilaahay xaaraamta keliyata kama mid ah waxyaabaha addoommadiisa waxaa weeye uu ku imtixaamo, laakiin xalaasha ka badan. Xaaraamta qofku markuu cunayo haddana qadarka u daliishanayo waa arrin xun, iska ilaali. Sidaa daraaddeed uu leeyahay, waxa anigaan inka reebaya inaan idiin dabamaro dooni maayo. In uriidu maa uriidu, dooni maayo ila alislaaxa, wanaajin xaqa lagu toosiyo, xumaanta linka reeba mooyaane. Mastadactu, inta aan awoodo, wax walba waa hagaajina idinma lihi. Wamaa towfiiqii, haleelidayda ma ahan, ilaa billaahi, alla mooyaane. Caleyhi, alla korkiisaan, tawakaltu, tala saartay, wa ileyhi, alla xaggii ayaan uniibu, anna u laabanayaa. Wayaa qowmi, qaraaba, laa yajrimanakum, yuusan idin dambaajinin, shiqaaqii, aniga khilaafkayga aad ani i khilaafaysaan oo wax walba inaad igu dabamartaan aad doonaysaan, an yusiibakum, inuu idinku haleela arrinkaa dartii, mithlu maa asaaba. Maxaa yeelay khilaafka nabiga Ilaahay la radinaya, hadalxumadii intaan la gaarin baa gaalnimo maxdi ah. Waxa kaloo kusii daraan zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi, waa gaalnimo gaalnimo lasii socoto. Mithlu maa, shay lamid ah, kii wax lamid ah, asaaba qowma Nuuxin ku dhacay oo cadaaba, aw qowma Huudin ku dhacay oo cadaaba, aw qowma Saalixin, reer Saalix wixii ku dhacay. Wamaa qowmu Luudin, reer Luud maba ahani, minkum, adinka xaggiina, bibaciidin, xagga masaafada iyo zamanka labadaba inkagama fogo. Wastakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiisa, uma tuubuu ileyh, usoo laabta. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, waa alla naxariis badan, waduudun, alla addoommadiisa isjeclaysiiye ayaga dhexdooda, asagana jeclaysiiya, rabbinimo u jeclaysiiye. Inta way sugan tahay, waan soo marnay. Ina badsha rabbika la shadiidun inahu huwa alghafuuru, suuraddaasaa kusoo marnay. Qaaluu, waxay yidhahen, yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, maba fahmayna, kaiiran, wax badanoo, mimaa wixii ka mid, taquulu, aad ku hadlaysid. Wa inaa anaga lanaraaka, waxaan ku arkaynaa, fiinaa, annaga dhexdeena, daciifan, mid liita inaad tahay. Walowlaa rahduka, tolkaa hadduusan ahayn, la rajamnaaka, waan ku tumaatin lahayn, dhagax baa lagugu garaaci lahaa, seef iyo hub iyo waxaa laguma waraadiyeen. Waa liidanaan dhurwaaga iyo markii waxaa weeye waxyaabaha la necab yahay sida eyga wax lagu tuuraa. Wamaa anta, adiga matid, calaynaa, korka anaga, bicasiizin, mid sharafi qiimo le. Qaala, wuxuu yidhi, yaa qowmi, qaraaba, arahdiya ama arahdii, tolkey miya, acazu, ka sharaf badan, calaykum, korkiina, min Allahi, eebaweyne? Watakhadtumuuhu, allama waxaad ka yeelateen, waraa'akum, dhabarkiina, dihriyan, mid laga tuuro dhabar. Marka Ilaah baad gadaal mariseenood kasoo tagteenoo keyrkii baad waxaa weeye ku qanacdeen. Ina Rabbii, Rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaa, muxiidun, waa alla koobay. Camalkiina wuu arkayaa, hadalkiinana Rabbi wuu maqlayaa. Wayaa qowmi, qaraaba, icmaluu, sameeya oo ku camal fala, calaa makaanatikum, wadadiina iyo waxaad haysaan gaalnimada iyo xaqdiidada ah. Innii aniga caamilun, towxiidka baan ku camal falaya, dariiqada ayaana ku soconayaa. Sawfa, dibdambaa, taclamuuna, ogaanaysaa, man ya'tiihi, qofka uu u iman doono, cadaabun, cadaab, yukhsiihi, duleeya. Waman, qofkana waad ogaani doontaan, huwa isagaba kaadibun, beenlowga ah. Wartaqibuu, suga xaqa Eeba iyo kala saaridiisa. Innii aniga macakum, la jirkiina, raqiibun, mid wax suga ayaan ahay. Walamaa goortii jaa amrunaa, amarka anaga uu yimid, najaynaa, waxaan badbaadinay, Shucayban ninka la yidhaahday, waladiina akhyaar aamanuu, alla rumeeyey, macahu, la jirkiisa, biraxmatin, naxariis. In badanna waan soo sheegnay cadaabka Ilaahay wax looga koro, jannada Ilaahay lagu galo waa naxariista Alla waasacnimadeeda. Wa akhadat aladiina, kuwii waxaa haleelay, dalamuu, gardarsaday, asayxatu, qaylida dhagajeexda ahayd. Fa asbaxuu, ay noqdeen, fii diyaarihim, aqaladooda dhexdeeda, jaatimiina, kuwa la qorqoray oo af af u daatay. Kaan lam yaqnuu, waaba ayagoonba ku nagaanin, fiihaa, degmada dhexdeeda. Alaa hoy baraarugu, bucdan, xaq laga fogaado, xumaan lagu howbta, Limadyana bay u sugnaatay, kamaa sidii si lamida hore ay ugu sugnaatay, kamaa sidii si lamida bacidad ay u fogaatay Thamuudu, qolada la yidhaahda Nabiyullaahi Saalix qoomkiisa. Qisadii toddobaad baa halkaa ka bilaabanaysa. Qaala tacaala: walaqad, waxaa dhaba, arsalnaa, inaan dirnay, Muusa, Nabi Muuse, biaayaatina, aayaadka annaga. Sagaal inay ahaayeen kuwa ugu waaweyn baan soo marnay Suurat Lisraa. Wa suldaanin, xujo, mubiinin, cad, kitaab Ilaahay oo hanuun baa lala diray.
Xaggee loo diray? Ilaa Fircawna, Fircawn ninka la yidhaahday, wamala'ihi, kooxdiisii. Faattabacuu, waxay raaceen dadkii nabiga loo diray, amra Fircawna, kii Alle iyo Nabi Muuse amarkiisii waa la diiday. Amaa wamaa amru Fircawna, Fircawn taladiisa maba ahaanin birashiidin. Halkaa waxaa lagu baabi'iyey Suuratu Kaafir. Waxaan kusoo marnay inuu isaga dhigay ninka wanaagsan, daruunii aqtul Muusa waliyadcuu rabbahu. Oo muxuu sameeyey? Innii akhaafu an yubdila diinakum aw an yadhara fi lardi alfasaadu. Yaqdumu, wuxuu ku aroorin doonaa qowmahu, qowmkiisii, yowma alqiyaamati, ama wuxuu horkici doonaa qowmahu, qowmkiisii, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Fa awradahum, wuxuu ku aroorin doonaa annaara. Wirdiga waa suuradana uu ku yimid, meelo kalena waa kusoo marnay. Waa qamaanka waxa dadka markay xoolaha ooman yihiin, khaasatan looda, aad bay u biyo jecesha, waa xayawaan maa-i ah. Sidaa daraaddeed markay biyaha usoo dhawaato waa isdardaraysaa. Wa bi'sa, waxaa baas ii baalnimo baas ii balaayo badnaaday, alwirdu, waxaa weeye aroorid, almawruudu waxaa weeye meel lagu aroora, naar ayaa ugu xumaatay meel lagu soo aroora. Wirdiga waxaa loogu cabirayaa gaalada way kulal yihiin, qiyaamada dabeecadeeda inay kamid tahay dhibaato oo dhan, waxyaabaha lagu hilmaami doono waxa ugu weyn baa meesha yeela. Sidaa daraaddeed way ordayaan. Aayado kale waxaan kusoo marnay si gooni ahna nabigana uu u tilmaamay qoladan cadaabka adduunyada ay ku jiraan, cadaabu naarka ummadaha kale way ka duwan yihiin. Adkhiluu ama udkhuluu aala Fircawna ashadd alcadaab baan soo marnay. Marka horeyba ku cadibnayeen qubuurtoodii, gooni ahaan haddana markii la kaxaynayana malaa'ig gooniyaa kaxaynaysa. Xadiidka nabiga sidii kusoo aroortay, dadka ribada cuni jiro calooshooda waweynaato dhaqaaqila, kuwaanoo qamaanoo la garaacaya la dul marinaya, sidii soo aroortay. Ilaah naga badbaadiyo. Wa utbicuu, waxaa la raaciyey qowmu Fircawn. Qowmu Fircawnna waa soo marnay, an i'ti lqowma adaalimiina, qowmu Fircawna. Qowmu Muusana waa soo aroortay Qur-aanka, waittakhada qowmu Muusa, labadaba waa magac way leeyihiin. Wa utbicuu, waxaa la raaciyey, fii haadihi, tan gudaheeda ee addunyaa baa kuu qadaran, damiirka waa sidaas, lacnatan, naxariis ka fogaasho. Wa yowma alqiyaamati, sida oo kalena, hum min almaqbuuxiin baan soo marnay, waa malcuuniin. Bi'sa, waxaa baas ii bala badnaaday, alrifdu, deeq. Rafadka waxaa la yidhahdaa marka wax la siiyey almarfuudu, laysugu deeqay. Lacnad adduunya aakhiraba ku laasimta. Adduunyada waxaa laga yaaba qofku inay ku dhacda, aakhira uu cadaab markaa gala, laakiin labadaba markay la socoto waa qolada saddexaad un marayna, adduunya aakhiraba malcuuniin, suuradda gudaheeda lagu sheegay. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: daalika, toddobada arrimood oo laga soo sheegay waa toddoba ummadood, min anbaa'i alquraa, degmooyin akhbaartoodii xaggeeda ayay ka ahaatay. Naqusuhu, annaga ayaa sheegayna, calayka, adiga rasuulka suuban korkaada. Minha, degmooyinka waxaa ka mid a qaa'imun, mid aathaartiisa ay muuqato oo weli baaqi ah, sidii meesha nimankaa u dambeeyey oo kale. Madaa-intii way muuqataa ilal aan, taalooyinkii wixii ay ka tageen waxbaa ka muuqda. Waxasiidun, mid baaba-ay oo sida qowmuluud oo kale cagta ayaa la mariyey, ruuxdoodii iyo raqdoodii toona lama arkin. Degmadii dhan baa Ilaahay gooyey, godad bay isu bedeshay, wax alaala wixii lagu shubayna wax naar bay ahayeen, dhulkay sii gashay. Waxasiidun waa mid la riiqay ama la shiiday. Cadaabka intaa leeg maxaa keenay? Wamaa dalamnaahum, annaga maanan dulminin buu leeyahy Eebe subxaanah, walaakin hase ahaatee dalamuu anfusahum, ayagaa naftooda dulmiyey. Famaa aqnad, waxuma tarin, canhum, ayaga xaggooda, aalihatuhum, macbuudyaalkoodii, allatii waxaasoo yadcuuna ay u yeeran jireen ama ay caabudi jireen, min duuniillah, alla sokadiisa, min shayin waxba. Lamaa goortii wax uma tarin jaa uu yimid amru rabbika, Rabbiga amarkiisa, gargaar iyo hiili toona uma noqonin. Wamaa zaaduuhum, waxay u taraan warkeeda ay umaba kordhinin ilaahyaashii kuwa caabudayay, hayra tatbiibin, khasaare waxaanan ahayn. Tabaabka waan soo marnay, fii tabaabin, tatbiibkana waa lamid, tabat yadaa baa la macnaa. Marka tabba tabaaban saasay noqona, tabba tatbiiban saasaa lagu keenay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, ma kuwa laga soo sheekeeyey bay hawshaa khaas ku tahay? Jawaabtu waa maye. Wakadalika, sida kuwaasi loo tumaatiyey markay ay xaqa diideen, ambiyadana ay beeniyeen, bay akhdu rabbika, Rabbiga qabashadiisa ahaatay. Ina idaa akhada, markuu qabanayo, alquraa, degmooyin, wahiya iyadoo daalimatun. Qeydkaas waa muhim, cadliga Ilaahay bayna ka mid tahay. Wamaa kunaa muhliki lquraa ilaa wa ahluhaa daalimuuna, wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, meeshaasay ku jiraan. Marka ina akhdahu, qabashadiisa Eebbe subxaana, aliimun, waa mid daran, mid xanuun badan oo shadiidun, mid daran ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala siduu nabigaba sheegay, ardaalka waa u seeta dheerayna. Meesha waxaa ku jirtaa nidhi qolooyinka ducafaa uliimaanka oo ahlu islaamka ah maanta waxay ka hadlayeen gaaladii gol iyo goob way buuxisay. Satellite-kaasa inta wax lagu fiiriya wax badan la arkay, badda inta la garaa waxaa weeye intaasoo alaabaa la marsaday, teknolojiyadda banaanka daahirka saasaa la sameeyey. Ilaa uu ka dhaha nin akhyaarta ka mid ahaa, kitaab buu akhrinayay sunanka ka mid ah, waxaan oo teknolojiyada maanta nuclear uu ka mid yahay, see looga reyn doonaa gaalada? Xadiid buu marayay inuu nasriga Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta gacanteeda ku dambeyn doono, gacantooda ku dambeyn doono. Alxaasil marka quwadda Ilaahay baa ka qarsoontay. Waxaa laga hadlaya ina akhdahu aliimun shadiidun, bal kuwa aan soo marnay wacamaruuha akthara mima camaruuha, waa ismu tafdiil calaa baabihi. Teknolojiyadda kuwaasay gaareen ilal yowm ba aathaartooda cilmi baaris lagu sameyna. Waxyaaba qaarkood oo kale markii lagu qabtay waxyaabahan manaadiirta wax lagu akhriyay, dhowr kunoo sano cumrigooda inuu gaaraa la sheegay. Shay qariib ma ah adduunyada waxyaabaha qaar inay ku baaqi noqon doonaan ilaa qiyaami saaca. Ayado badan baa kusoo marnay. Ina fii dalika, arrinkaa gudihiisa, laaayatin, calaamad weyn baa ku sugan, liman cid ugu sugan, khaafa ka baq, cadaaba alaakhirati, aakhira cadaabkeeda. Daalika kaasi lasoo sheegay, yowmun waa maalin, majmuucun loo ururin doono, lahu isaga, annaasu dad ideylkiibaa lasoo tubi doonaa. Wadaalika kaasi yowmun waa maalin, mashhuudun la xaadiray. Aayado badan baan kusoo marnay. Liayi yowmin ujilad hee liyowmi alfasli. Min asmaa'i alqiyaama waxaa ka mid ah yowm alxashri, in lasoo kulmin doono dadka. Yowm alaazifa baa la yidhaahdaa, yowmu taqaabuun baa la yidhahdaa. Waxaasoo dhan waan soo marnay. Qiyaamo maxaa lagu soo sheegay? Wax walbaa Ilaahay subxaanahu watacaala istaajinaya, xaqi iyo baatilkii baa la kala saaraya, cadliga iyo jawrkii baa la kala saaraya. Waxaasoo dhan waa soo marnay. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan u dirnay ilaa Muusa nabi Muuse, ilaa arsalnaa inaan u dirnay Muusa nabi Muuse biaayaatina, aayaadka anagii, wa suldaanin baan la dirnay, xujo eebe oo mubiinin cad. Ilaa Fircawna baa loo diray, Fircawniga wa mala'ihi, kooxdiisii. Fatabacuu waxay raaceen amra Fircawna, Fircawn dadkiisa waxaa weeye amarkiisii iyo gaalnimadiisi. Fastakafa qowmahu fa adaacuuhu wamaa amru Fircawna, Fircawn taladiisa maani birashiidi mid lagu hanuuna, mid toosan ma ahnin, way qallacsaneed. Yaqdumu wuxuu la iman doonaa qowmahu, qowmkiisii, yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda, isagaa u waayeel adduunya aakhiraba. Fa awradahum wuxuu ku shubi doonaa annaara, naar. Adduunyada inuu waxaa weeye isaga keliya ahayn xumaantan dadka hadda waqtigan joogo ayaa waxaa weeye soo galaya, isaga kelima. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allaahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Meel bad baa kusoo maray. Fircawn keliya wasfigan uma gooni aha. Odayaal dhaqameedka diinta diidan, kuwa dowladaha sheeganaya, maamulada ama kuwa dhaqaalaha sheeganaya, waad aragtay mantiqa waqtigan yeela caalamulislaami waa shay mutacaarif calayhi ah. Macsiyada nin walba intuu galay ka go-eysaa. Aayadda Fircawn keliya khaas kuma ah, walow magaciisa iyo hadda waxaa weeye hawsha ayada la sheegay dad badan bay haysataa. Wabi'sa waxaa baas balaayo badnaaday alwirdu, aroorid, almawruudu lagu aroora. Naar in dadkaada aad ku hoobisid halkaa ayaa ugu foolxun. Meelo badan baa kusoo marnay. Wa utbicuu waxaa la raaciyey qowmu Fircawn fii haadihi, tani adduunyada ah, lacnata, naxariis laaba. Ilaahi subxaana wa tacaala xaqiisa laga fogaada, raxmadda Ilaahina laga fogaada, oo naxariis ka dheeraasha. Wa yowma alqiyaamatina sidoo kale waa malcuuniin. Bi'sa waxaa baas iyo bala badnaaday alrifdu, soorma waad dhihi kartaa, liisa soora, almarfuudu wax laysku soora, taasi kuwaa lagu sooray adduunyadana iyagoo malcuuniin bay ka dhinteen, aakhirana waa ahlu lacnad. Walihaada fa aqraqnaahum fi lyam, aakhirana maqbuuxin inay tahay meelo kale kusoo marna. Daalika kaasi waa min ambaa'i alquraa, degmooyin wararkoodii ayaan kaaga sheekaynay baa nabiga la leeyahay. Naqusuu calayka, annagaa kugu dul akhrinayna. Minhaa waxaa ka mid a qaa'imun, mid ahaartiisa ay muuqato, waxasiidun, mid la baabi'iyey. Wamaa dalamnaahum, maanan dulmina, walaakina si aatay dalamuu anfusahum, ayagaa naftooda dulmiyey. Famaa aqnad canhum, xaggoodii wax uma tarin, aalihatuhum, macbuudyaalkoodii, allatii wixii yadcuuna ay tuugi jireen, min duunillahi, alla sokodiisa, min shayin haba yaraatee, lamaa goortii jaa u yimid amru rabbika, rabbiga amarkiisa oo cadaabka ah. Wamaa zaaduuhum, umaba kordhinin ummadihii wixii ay caabudayeen, kayra tatbiibin, khasaaro waxaanan ahayn. Wakadalika, sida kuwaa loo baabi'iyey, akhdu rabbika, rabbiga qabashadiisa ahaatay, in idaa akhada alquraa, degmooyin markuu alla cadaabaya, wahiya iyadoo daalimatun gardarsanan. Wakam qasamnaa min qaryatin kaana daalimatan, ayado badan baan soo marnay. Ina akhdahu, alla qabashadiisa, Aliimun waa mid xanuun badan, shadiidun waa mid daran. Oo adduunyada markay gaalada dhaqan yihiin, meel walba iyaga isku ballaarinaya, wax walbana sheeganaya, masaa'ibta ugu yar markay dhacdana way kala dhumayaan. Ina fii daalika kaa gudihiisa la aayatan, calaamad weyn baa ku sugan, liman qof khaafa cadaaba alaakhirati, aakhira cadaabkeeda ka baqay. Daalika kaasi lasoo sheegay yowmun waa maalin majmuucu lahu nnaasu, bani aadan ideelkii in la kulminayo, wax baaqana ay jirin, meelo badan baan kusoo marnay. Wadaalika kaasi yowmun waa maalin mashhuudun la xaadiro oo wax allaala wixii jiray baa laisu keenaya. Waxyaabaha la kulmin doono xayawaanaadku xitaa inay kamid yihiin waan soo marnay, axaadiis badan buuna nabigu ku cadeeyay calayhi salaatu wasalaam. Waida alwuxuushu xushirad, aayad qur-aan baa kusoo maray. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wamaa nu'akhiruhu, kaasi umaanan dib dhibin, ilaa liajalin, ajal darteed mooyaane, macduudin la magacaabay, xilliga Ilaahay ugu talagalay kan madluumka in loo hiiliyo, kan daalimkana waxaa weeye la qabta. Waa waqti Ilaah ugu talagalay subxaanah. Yowma maalin baa loo dibdhigay, ya'ti iman doona, yoomkaasoo laa takallamu ayna hadli doonin nafsu naf maalinkaa gudihiisa ilaa biidnihi, alla oo gadaashadiisa mooyaane. Laa yatakalamuuna waan soo marnay. Fa minhum addoommada waxaa kamid shaqiyun mid duloobay oo ayaan daran, wa saciidun mid dhuroobay oo ayaanla ah ayaa ka mid ah. Fa ama aladiina kuwii shaquu dhur darsaday ama waxaa weeye ayaan darada u dhintay, fa fi naari bay ahaan doonaan. Lahum waxay ku leeyihiin fiiha naarta gudaheeda zafiirun, waxaa weeye hinraag, iyo wa shahiiqun jaraaq. Marka zafrada codka dheer oo qaylada saxariirta ayaa la yihahdaa, shahqigana waxaa la yihahdaa midda caadi hoos u dhacayso ihta ayaa la yidhahdaa. Zafriga carabiga waxyaabaha lagu dhaca waxaa kamid ah hooyada markay umalayso, waa aragtay qofkii dhakhtar ama waayeel, maxaa la dhahaa, waa dareemi kara, adoo laftaada aan ku takhasusin baad dareemi kartaa sidaa sugan zafrada. Marka waa codku wax soo baxayo, waa mar badan inay ku dhimatay bay u badan tahay. Kolley khayrna waa loo rajeynaa ahlu iimaan haddii ay tahay. Marka qaylo dheer oo dhagajeexa ah ay isku dayayaan inay qayliyaan. Shahiiqana waa codka go-ayo gudaha caloosha ku noqonaya, markuu qofka tabardhiga ama taagdagay u noqonaysaa neefta gadaal, ama markuu awood leeyo hore usoo tuuraya codka. Marka qayli meel fog laga maqlo, nabiga axaadiis baa ka sugan shanqar la maqlay inuu yiri waa yahuud qubuurteeda lagu naaraaya, way suganta calayhi salaatu wasalaam. Khaalidiina fiiha, qoladaasi shaqiyiinta way ku waaraan naarta gudaheeda, maa daamat isamaawaatu, samadyaal inta ay jiraan, walardu dhulalyaal, ilaa man cid mooyaane shaaa rabbuka, oo maadan bimacnaa man, ilaa maa cid mooyaane shaaa rabbuka rabbigaa doona. Ina rabbika rabbigaa facaalun waa mid samayn badan limaa yuriidu wuxuu doonaya. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa, waana soo marnay cirkii in la baabi'inayo, waan soo marnay cirkan la sheegaya, waan soo marnay daliilkiisana yowma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaatu. Amaa samadan adduunyada iyo dhulkan in meesha laga zuulinayo meelo badan baan ku soo marnay. Watara aljibaala taxsibuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaabi, meelo kalena wanshaqat isamaau fahya yowmaidin waahiyatun ilaa aakhiri alaayaat. Aayado fara badan baan kusoo maray cirkan iyo dhulkan inay taagnaan doonin. Samada cirka la sheega kuwaan maha, samada iyo dhulka la sheega waa kuwa kale. Wa ama aladiina akhyaar suciduu la dhureeyey ama la liibaansiiyey, saciduuna waa qiro kale, kuwa dhuroobay ama ayaanka iyo khayrka waafaqeen, fa fi ljannati bay ahaanaan janno gudaheed, khaalidiina fiiha, waxay ku waarayaan jannadii, maadaamat isamaawaati ciryaal intay jiraan walardu dhulalyaal, ilaa maa shaaa rabbuka, rabbiga wuxuu doona mooyaan. Marka mashiicada Ilaahay ma waxay keensanaysaa qof ahlu jannaha in laga soo saaro oo jannada laga bixiyo? Jawaabtu waa may. Waxaa weeye maa sha Allah waa waxa la dhaha. Annaga waan dhahnaa sooma, adduunyada int marka la joogo wixii wanaagsan maa sha Allah ayaa la yidhahdaa, ilaa Ilaahay intuu doono. Cadaa'an waa siismo, siismadaas oo hayra majduudin, mid la gooyey keyrkeed. Jadiga ama jadciga waa goyn, shayga markii la gooyay ayaa la yidhaha jadda. Waxaa asal ahaan loo isticmaalaa guritaan oo xoolaha markay naaskooda guraan ee caano yareeyaan. Nabiga baa loo tasliyey calayhi salaatu wasalaam: falaa taku suubana ha noqonin fii miryatin shaki gudihii mimaa kii xaggii aad ka shakisay yacbudu haaulaa'i kuwa ay caabudayaan. Maa yacbuduuna maba caabudayaan ilaa kamaa sidii wixii lamida mooyaane yacbudu aabbaa'uhum abayaalkood ay wax u caabudeen min qablu hadda ka hor. Ambiyada Ilaahay waan soo marnay akthara min nabi ayuu laleeyahay awoyaalkan waxa ay ahayeen waan adiga kaaga tanaasulaynaa. Wa inaa annaga ayaa lama wafuuhum u dhammaystirayna ummadihii dhammaantood nasiibahum camalkoodii Hayra manquusin. Akhyaar iyo ardaal waxay ahayeenba camalkiisi oo dhammaystiran qofka in la tusaayo meelo badan baan kusoo maray. Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wa kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi iyo wixii la mid ah. Wamaa nu'akhiruhu, uma dibdhigayna arrinkaa, ilaa liajalin, ajal ama madal xaggeed mooyaane, ajalkaasoo macduudin xag eeba laga magacaabay. Addoommada dhammaan in laga qariyeyna waan soo marnay. Yowma maalin bay noqoni doontaa, yoomkaasoo ya'ti imaan doona, laa takalamu hadli maysa, fiihi yoomka dhexdii, laa takalamu nafsun naf hadli mahaysa maalinka gudahiisa, ilaa biidnihi, Alla ogolaashadiisa mooyaane. Waxa hataa loo ogolaanaya waa dadka ahlu khayrka ahaa. Waqaala sawaaban baa meesha kugu jirta, hore usoo martay. Ardaal iyo waxaa weeye edabdaradiis meesha lagama ogolo. Walaa yu'danu lahum fayactadiruun, maxaa ka horeeya? Hada yowmu laa yandiquun. Ardaal iyo gaal iyo shaydaan iyo ibliis hadal waa ka dhammaan. Maca daalika meele in laga hadashiinaya min baabi tacdiibna waan soo marnayo, waqifuuhum inahum mas-uuluuna maa lakum laa tanaasaruuna bal hum alyowma ayado badan baan soo marray. Isma diidaysa, iska ilaali. Waxaa laga hadashiinaa hadal wanaagsan oo waxuu taraya laga hadashiin maayo, hadal cadaabu dabadii afka laga gelinayo waa soo maray. Saa daraaddeed Alla leeyahay subxaana: fa minhum, addoommadii waxaa ka mid a shaqiyun, mid ayaan daran, wasaciidun, mid dhuroobay oo ahlu janno ah. Fa ama aladiina kuwii shaquu ayaan ka darnaa, fa fi naari bay ahaanayaan. Lahum waxay ku leeyihiin fiiha naarta gudaheeda zafiirun, qayle dheer oo dhagajeexa, iyo wa shahiiqun, waxaa weeye jaraaq ihda bay ku hayaan. Marka khaalidiina fiiha, naarta dhexdeeday ku waaran, maadaamat isamaawaatu, ceraryaal inta ay sugan yihiin, walardu, dhulalyaal, ilaa maa shaaa rabbuka, Ilaahay wuxuu doono kasoo saara mooyaane. Waxyaabaha nabiga ka sugan fii axaadiidihi saxiixa waxaa ka mid ah jannada Ilaahay meelo ka mid ah ayaa bannaanaani doonta, markaasuu Ilaahay dad keeni doonaa, bifadlihi buu ku gelin doonaa. Dad mu'miniin baa naarta geli doona, markaasay dhuxulo noqonayaan, iimaankoodii baa daciifay. Iimaanka hadduusan saxiix ahayn janno waxaa weeye qofka ma tagaya, laakiin hadduu daciif yahay biictibaari almacaasi inay baabi'inayso waa sida saxiixa ah, camalkii waxaa weeye iimaankii daciifinaysa, inuu naar galo Ilaahay ku dahiriyo kasoo celinayo way sugan tahay daliil ahaan. Facaalun alla waa ina rabbaka, Rabbigaa, facaalun waa ma samayn badan limaa yuriidu, wuxuu doona. Wa ama aladiina akhyaar suciduu la dhureeyey, fa fi ljannati bay noqon doonaan, khaalidiina fiiha way ku waara, maadaamat isamaawaatu, ceraryaal intay jiraan, walardu, dhulalyaal, ilaa maa muddo mooyaane shaaa rabbuka, ama ilaa maa wixii shaaa rabbuka, Rabbiga uu doona mooyaane. Cadaa'an bay noqonaysaa, siismo Alla siiyey waxay ayaga camalkooda ku mutaysteen maaha, siismadaas oo hayra majduudin, mid la dabagooyey, laa maqduucatin walaa mamnuucatin. Irsaaqadeedii baan soo maray jannada. Falaa taku suubana ha noqoni fii miryatin, shaki gudihii, mimaa kii laga shakiy, yacbudu haaulaa'i, kuwa ay caabudayaan. Maa yacbuduuna, maba caabudayaan, ilaa kamaa sidii si lamida mooyaane, yacbudu aabaa'uhum, abayaalkood ay u caabudeen ilaah keyrkii, min qablu, hadda ka hor. Wa inaa anaga lamuwafuhum, u dhammaystirayna, nasiibahum, waxa ay gaboodfaleen ama ay sameeyeen addoommadii, hayra manquusin, isagoo waxba laga nusqaaminin. Way sugan tahay kuwa daalimiinta camalkoodii waxba Ilaahay uma dhaafaye. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaamati wamin awsaari aladiina dalamuu yudiluunahum bigayri cilmin. Meelo badan baa kusoo marnay. Walaqad waxaa dhaba aataynaa Muusa, Nabi Muuse horaan usoo sheegnay, waa axadka Ilaahay ambiyadiisa looga sheegid badan yahay Qur-aanka Kariimka ah. Suurat Lbaqarana waa lagu sheegay, suuratu Sabix Ismaa u dambeeya, suxufi Ibraahiima wa Muusa, isagaa lambar one, ululcasmina wuu ka mid yahay. Ilaahayna meelo badan buu ku ammaanaan kusoo maray. Fakhtulifa fiihi, Muuse nabinimadiisa baa laisku khilaafay. Fa minhum man aamana wa minhum man kafar. Ummadiisa qaarna way beeniyeen, qaarna way ogolaadeen. Walowlaa kalimatun, erey hadduusan ahaan lahayn, sabaqad hormari, min rabbika, Rabbiga xaggii, laqudiya baynahum, waa la kala saari lahaa. Wa inahum ayaga la fii shakin, shaki gudihii bay kaga sugan yihiin, minhu, Muuse xaggii ama wix Ilaah la soo diray, shakigaasoo muriibin, weynin badan. Guud ahaan addoommadii ama ummadihii. Wa ina kullan dhammaan, wa in kullanna waa qiro kale oo la fududeeyay, lamaa la yuwafiyanahum, waxa uu dhammaystiri doonaa, rabbuka, Rabbiga, acmaalahum, waxa ay sameeyeen. Camalka waa markii af iyo idin liisu geeya, ictiqaadkiina uu soo gelaya, laa shak. Inahu Alle bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, khabiirun, waa Alle u aqoon badan. Aayado kale waxaan kusoo marnay inay Ilaahay ku beeniyaan waxa uu isaga ka ogsoon yahay ay isku dayaan. Fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum, ama waxay leeyiin maa kunaa nacmalu min suu-in.
Weligaa inay Allah xumaan ma samayn. Adduunyada saas ku arkaysa, aakhira kamaa yaxlifuuna lakum, siduu Alla hore u yiri subxaanah. Suubanaa lala hadlay, ummadiisana way u dhahan tahay intii raacdoo rumaysay calayhi salaatu wasalaam. Fastaqim. Xadiidka qaarkood waxaa ku soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam in su-aal la weydiiyey. Xadiidka arbaciinka kusoo arooray, dad badan laga yaabo inay laqbaysteen. Nimaa wuxuu yidhi: "Waxaad ii sheegtaa waxaan gadaashaa qof kala weydiinay." Nabiga hadalka hoob buu ku yidhi, waa laba jumladood: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Iimaanka waa shay qaali ah, istiqaamadana waa la doonayaa. Sidii kaada dubiga a kole dhamba kol ha ugu bixin, ku toosnaaw, saasaa la rabaa, dhib iyo dheefba. Fastaqim, suubana toosnaaw. Waa isaga qofka lala hadlayo ma'muurka awalan, ummadiisana way ku xigtaa. Kamaa umirta, siduu Alla kuu faray subxaanah. Waman cid ha toosnaata taaba toobad keenay. U fiirsa, aamana lama dhihin, toobada ayaa ka horeysay. Waxaasoo dhan waa soo marnay. Macaka adila jirkaada. Walaa tadqaw, ha gudbina. Waa inaad iimaanka iyo ku toosnaato, towbaddaa la doonayaa. Inahu Alle bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan xumo iyo sama, basiirun waa Alla ujeeda. Walaa tarkanuu, ha u iilanina, ila aladiina wixii dalamuu gardarsaday, waa ahlu shirkigii, kufaarta iyo caasiyaashii. Fatamasakum, waxaa idin taabanaysa. Ereygan Qur-aanka kuma badna, rakanadan waa ereyada Qur-aanka yar aada ugu yar bay ka mid tahay. Waa soo maray laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliilan. Ereyo taqriiban Qur-aanka aan mufradaadkeeda laba ama saddex ka badan kusoo aroorin buu ka mid yahay. Alla wuxuu leeyay: wamaa lakum, idinma ahanay, min duuni illah, Alla sukadiisa, min awliyaaa, hiiliyayaal ama kuwa idin gargaara. Cadaabka Ilaahay maadaamaad mutaysateen oo Rabbi xirigiisana aad ku fududaateen, gaala wax u malayseen, uma dabadeedna laa tunsaruuna, lidinma hiilinayo, Alla xaggii lidinkii gargaari maaye. Waa goodi meesha u dambeysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa lagu leeyahay, ummadiisi hadda waa la raacay meelaha qaarkood, waan soo marnay, isaga keligii baa lala hadlay oo lagu leeyahay lain ashrakta, waa mukhaadabka hor suubanaa calayhi salaatu wasalaam, layaxbatanna camaluka, sida aan soo maray. Wa aqimi salaata darafay nahaari. Shareecada wax markay adkaysaa, tarkiib wax la dhaha la daba dhiga, cabsi baa ku gelaysa markii intaasoo nahyi layska daba keenay. Wa aqimi salaata, salaada toosi, darafay nahaari, maalinta labadeeda gees. Saddex waqti baa lagu sheegayaa, waa fajirkii, duhurkii iyo casirkii. Wazulafan, wazulfan, wazulafan, zulufan oo la goda, intaba qiraa'aadka saxiixa kusoo aroortay. Macnaheeduna waa isu dhowi, waa gobol oo mina leyla, habeen ka mid ah. Waxay noqonaysaa marka salaadihii inta kale oo soo hartay, maqribka iyo ceshihii labada habeennimo way dhacayaan. Marka shanta salaadood waa markii saddexaad oon marayna waqtiyaashooda. Dadka dhahayaan marka ama fiqiga axkaamta ee ku takhasusay oo ammaanaya oo tafsiirka iyo xadiidka xoogaa jug yara siinaya, ayaga waxyaabaha marka lagu waxaa weye baraarujinaa tanaa ka mid ah tafsiirka. Waxyaabaha alxamdulilah waqtiyaalkan dambe hadda la bilaabay ay ka mid tahay carruurta in loo akhriyo. Laakiin kolley waxaan filayaa 30 sano ama 35 sano ilaa 40 sano ka hor nin 30 jir ka yar looma akhrini jirin. Waa yaqaanaan dadka odayaashaha la weydiiye. 40 jir qofka intuu ka gaaro tintiisa ka adkaanaysa waa laga celin jiray, sooma? Mawliidka iyo burdaha iyo awraadda iyo safiinada markay u badantahy waxaasaa lagu celcelin jiray. Qur-aanka ma xoogaha waa da yartaa la dhihi jiray. Alxaasil marka, ina alxasanaati, wanaagyaalaha, xasano salaada ayada iyo towxiidka ka weyn inay jireen daliilkeeda waad haysataa. Yudhibna, waxay tagsiinayaan, asayi-aati, xumaanyaala. Sabab nuzuulna waa loo sheegaa. Nin dambaabay baa nabiga u yimid, markaasuu arrinta u sheegay, markaasuu aayaddan ku dul akhriyay. Daalika, waxaasi lasoo sheegay in salaadaha shanta la ilaaliya xasanaadka waaweyn inay ka mid tahayna ogow. Ixsaanka Alla wuxuu leeyahay dikraa waa waana lidaakiriina, inta waansanta Ilaahay uu ku waaninayo. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniina baan soo marnay. Amaa soobanaha isaga laftiisa baa lala hadlay. Wasbir, dulqaada. Laba macno waa u noqon kartaa salaadihii gudashadooda, maxaa yeelay waan soo marnay nas iyadoo daliil ah: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Dad fara badan jamaacada kuma ficna oo markay masaafir noqdaan salaadaha shanta waa ka tagaan. Ma dhacda mise ma dhacda? Markay masaafir noqdaan oo la baahdo oo la rafaaday daalaan, salaadaha waa ka tagaan. Mar kale inaan halkaa ka sheega umalayna, annagoo arday oo garoonkan ka baxayna Kenyatta, salaad fajirka baan ku aadnay, niska dambaa la gelaya. Dad fara badan salaadda iyad ma tukan, waana daalibu cilmi. Si kasta haddaan ugu sheegna way diideen. Dadka meesha saarnaa Three, maxaan ku yidhaha, parts markii loo qeybay, hal qeyb ardayay ahayeen. Qaarkood salaad ma dukanaya, meeshay diyaarad sugaya oo hawadasaas gelaysa. Hadday kula madoobaatay, kula dhacda kuwa adoo waxaad dhimanaysaa caasi ah. Salaadaha la dib dhigana ka mid ah salaada fajirka. Waxaa kaloo mujarab ah, dadka markay xanuunsanaan in badan salaadaha way ka tagaan. Dib ha loo fiiriyo dadka isbitaalka ugu dhow, fiiri qofkaa ma tukatay, ma tukan, kan ma tukatay, ma waa muslimiin. Hadday dhintaan maxay ku dhimanayaan? Islaamnimo kaamil may ku dhimanayaan? Abadan. Hasugi salaad waajib ah, maxaa yeelay qofka waxay kaga ansaxaysaa sida ay xaaladiisa tahay, dahaarada calaa qadri, maxaan ku yidhahdaa, xaalihii bay kaga ansax ma tahay mise ma. Saa daraaddeed baan baraarujinay, mar kalena aan filayaa inay meeshaan ahayd, ma xasuusta. Dadka muslimiinta oo isbitaalada furanaya inay hawshaa u baraarugaan waa muhim. Intaasoo qof aan loo ogolan jirkiisa inay biyo taabtaan. Idan meesha woorarka oo dadka la seexinaya, qofka sariirtiisa dhinaceeda meel uu ku booraysan kara ama ku gabagabaysan kara, caalamul carabi waad ku arkaysaa. Dadka jaraaxaadka gale ee laga ilaalinaya biyaha ama ayba dhibaysa min xaysu aljumla oo loo diidaya, meel dhinacan ayaa waxaa la saarayaa qeyb yaroo suuf oo inta labada gacmood la saara oo boor lagu shubaya. Gacanta markaad saarta wax weyn kama dareemaysa, laakiin ninka caqli lagu dareema meesha in wax looga talagalay, suuf wax lagu shubayaa ku jira, waad ku booraysanaysaa, waa looga talagalay. Marka anaga laakiin kolley ma garanayo, intaan u kurgalayna kuma arkin. Arrintaa loo baraarugo. Ganacsi badan baa dadka usoo kordhay, isbitaallo shaksi iyo sharikaad ay leeyihiin baa magaalada kusoo badanaya ama gobolada, laakiin way ku adag yar tahay. Intaan aniga arkay kolley kuma arkin. Arrinka ha loo baraarugo, maxaa yeele adi laftaada dembiga waxbaad ku leedahay. Xataa hadday lahayn sariirtaas caadi oo biraha ama derbiga meesha kugu dhow gacmaha ku dhuf, mutaleelkaas dhaldhalaalayo la tirtiray, way ka ansaxaysaa. Arrinka ha loo baraarugo. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: fa ina Allaha, eebaweyna, laa yudiicu, alla ma dayaca, ajra almuxsiniina. U fiirsa, salaada ilaalinteeda baa Ilaahay leeyahay ixsaan. Mar labaday soo noqonaysaa xasanaad, muxsiniin, Ilaahay kuwa wanaagga sameeya ajarkoodii abaalkooda ma dayaca. Alla wuxuu leeyahay: falowlaa kaana, muu ka mid ahaada, min alquruuni, ummadihii tagoo, min qablikum, adinka idinka horreeyay, uluu baqiyatin, uluu biqyatin waa qiro kale, haraadi kuwa u saaxiib ah oo maxay yanowna, kuwa reebay, can ilfasaadi, xumaanta, fil ardi, dhulka gudihiisa la fasaadiye, ilaa qaliilan, dad yar baa la helay. Ummadihii naga horreeyay oo dhan ma wada xumeen. Qur-aankana meelo badan baa kusoo marnay. Wa anjayna aladiina wanajayna aladiina najayna, suuradda gudaheedan ilaa 7 jeer kusoo marnay. Akhyaar Ilaahay badbaadiyey oo minhum, miman kamid a, anjayna, aan badbaadinay, minhum, ummadihii la halaagay ka mid ahaa, dad akhyaaroo laga soo reebay halaaga ka badbaadiyey, naxariista Ilaahayna ku badbaadaa ka mid ah. Ama inta badneed, watabaca aladiina, wixii waxay raaceen, dalamuu, gardarsaday, maa utrifuu fiihi, waxa looga nicmeeyey. Nicmadii bay Alla ku hilmaameen subxaanah, kumana shukrinin Rabbigood. Wakaanuu, waxay noqdeen, mujrimiina, kuwa dembiyaal waaweyn. Ijraamka meelo badan baa kusoo marnay. Qofka macsiyada markuu u arka in uu waxaweye xaq u leeyahay inuu sameeyo, towbadna uusan dan ka lahayn, mujrim baa la yidhaahdaa. Weylun yowmaidin, meelo badan baa kusoo marnay. Cadaabka kuwaa looga talagalay. Dadkan dad jaahiliin ma aha, ahlu fatra ma aha. Marka labadaasi meesha hadduu ka baxa qofkii, wuxuu noqonaya qof Ilaahay yaqaano kuna caasinayo maca alcilm. Ugu dambeyn Alle wuxuu leey: wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, liyuhlika alquraa. Meelo kalena waa kusoo marnay. Wahiya daalimatun ta waa ugu dambeysa oo hadda soo marnay. Degmooyin mid baabi'iya, bidulmin, maagitaan iyo gardarro, wa ahluhaa, xaal ay ahaayeen dadkoodii, muslixuuna, kuwo waxaa weeye hagaajiyay. Ila alyowmi waa sidaas. Qofka inta uu waxaa weeye xaqa u dhawaaqaya, Ilaahay baa badbaadinaya. Bulshada inta sawdka xaqa uu gudaheeda ka dhawaaqayana, Ilaahay baa badbaadinaya. Waxyaaba fara badan oo bulshayaalka kale lagu imtixaamay ayuu Ilaahay ka badbaadinaya. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, liyuhlika, mid waxaa weeye halaaga, alquraa, degmooyin, bidulmin, maagitaan. Oo Ilaahay xaq buu waxaa weye soo dejiyaa, rusul baa lasoo diraa, kutubta markay caddeeyaan oo dadkii loo seeta dheereeyay kabacdi baa halaaga imaanaya. Wa ahluhaa muslixuunadaana waxay tilmaamaysaa inta qof ahlu khayr ah. Suuratu waxaan ku gaari doonaa Alanfaal: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Dadkaasi dhawaaqayo tirada yar ee laga yaabo xitaa inay ayaga muuqanaynin, Ilaahay wax badan buu ku badbaadinaya. Marka culimada waxay kala saaraan saalixiinta iyo muslixiinta. Saalixa waa ninka iska toosan oo shantiisii waqti dukana oo adduunyadiisa raacanaya.
Laga yaabo banaankiisa waxa yeelo macsiyada inuusan u dhaqaaqin, saalix baa la yidhaahdaa. Laakiin waxaa ka fiican muslix, muslix ayaa ka fiican oo waxyaabaha sugan. Dadkaasi mar allaala markuu halaaga dhacaya waa la baabi'in, laakiin qofka muslixa intuu dhex taagan yahay Ilaahay baabi'in maayo. Meelo badanna waan kusoo marnay, waana gaari doonaa. Najayna, najayna ama anjayna, labadaasaa Qur-aan kusoo aroortay. Dadkaasi si kastoo cadaabka u dhacaya Ilaahay baa ka badbaadinaya, ama waa loo digaya oo laga dhaqaajinaya, ama musiibada uma haleelaysa ayagoo meesha jooga. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.